Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo ka ogolaaday ergada beesha Habar Jeclo in la isi saaro doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabana ay noqdaan labada murashax ee kula tartamaysa madaxtooyada. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool, madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo soo bandhigay tirada guud ee maxaabiista ay ka qabteen ciidanka Somaliland iyo qaabka uu u dhacay dagaalkii Jimcaha, iyadoo warar soo baxayna ay sheegayaan in Mahad Cambaashe uu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Somaliland uu ku sugan yahay xaalad go'doon ah, fariinna u diray dadka deegaanka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa dowladda Maraykanka ayaa howlgal qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jireen horjoogayaal sarsare. Waxaad sidoo kale daawan doontaan waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo laga cabsi qabo inay weerar militari ku qaado waddanka Niger kadib markii uu aada u sii xumaaday xiriirka labada dhinac. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxa uu idiin sheegayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka lagu bari doono xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kasoo dabcay mowqifkiisii hore ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka, kaasoo ahaa in lasoo horumariyo doorashada ururada siyaasadda, islamarkaana sanadka 2024 loo dhigo doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa u kala dabqaadidda xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqaan go'aamadii ay soo saareen ee lagu xalinayay khilaafka siyaasiga ah ee ka jira Somaliland, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Madax dhaqameedka Habar Jeclo ayaa ah kuwii ay kalsoonida siiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaridka, horeyna ay u sheegeen inay ku qanacsan yihiin go'aan waliba oo kasoo baxa madax dhaqameedkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay shirar xawliyah ayay ku yeelanayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo oo kasoo aruuriyey fikradahooda madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka. Xogaha horudhaca ah ee warbaahintu ay ka heshay go'aamada ay soo saarayaan madax dhaqameedka ayaa waxaa ka mid ah in la isi saaro labada doorasho oo mar qura la wada qabto, tan madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Dabcan go'aan waliba oo ay soo saaraan madax dhaqameedkani waa mid ay horay ugu soo qanciyeen madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka. Xogaha kale ee warbaahintu ay soo xigatay waxay iftiiminayaan in doorashada madaxtooyada ay gelayaan murashaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo Muuse Biixi oo dhowaan loo caleema saaray inuu noqdo murashaxa mar kale u tartamaya xisbul xaakimka Kulmiye. Ilaa iyo hadda xogaha ay heshay warbaahintu ma qeexayaan inuu jiro waqti cayiman oo lagu ballamay in la qabto doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Ergada madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ayaa qudhooda waxaa ka dhex jira khilaaf ku saabsan go'aamada ay soo saarayaan, waxaana laga yaabaa in khilaafkaasi uu dib u dhigo saacado badan in ay soo saaraan go'aamada kama dambaysta ah ee looga heshiiyey khilaafaadkii dhanka siyaasadda ee ka jiray doorashooyinka.
Waxaa sidoo kale macquul ah baa la leeyahay in isbeddel uu ku yimaado go'aamada hadda miiska la saaray ee lagu dhawaaqayo, maadaama uu jiro khilaafaad ergada dhexdeeda oo dib u dhigi kara saacadda lagu dhawaaqayo go'aamadani, kaasoo laga yaabana in uu wax ka bedelo waxyaabaha laysku afgartay ilaa iyo hadda. Tallaabada uu ku oggolaaday Muuse Biixi in la isku sidka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda uu horay u diidanaa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo wakhtigani Somaliland ay ku jirto xaalad aada u adag oo dhanka siyaasadda iyo amnigaba la xiriirta. Ciidamada militariga Somaliland ayaana jimcihii aynu kasoo gudubnay la kulmay jab aada u xoogan oo kasoo gaaray gobolka Sool, halkaasoo laga soo saaray dhammaanba fariisimihii ay ka joogeen kadib dagaal dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Muuse Biixi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa Sabtidii isagoo ay hareeraha ka joogaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ayaa sheegay inay aar gudan doonaan, laakiinse marka hore ay midaynayaan quluubtooda iyo wadajirka shacabka Somaliland. Khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani iyo xukuumadda oo wadata xisbigeeda Kulmiye ayaa sii xoogaysanayay labadii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii Muuse Biixi uu go'aansaday inuu burburiyo meeshana ka saaro labada xisbi mucaaradda oo u muuqday kuwo aqlabiyad badan ku dhex yeeshay shacabka, islamarkaana uu soo saarto ururo kale oo cusub si aanay isku dhimin awoodda xisbiga Kulmiye oo sannadihii dambe maamulayay Somaliland. Khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaana bilihii ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay arrimaha amniga, kadib markii jamhado looga dhawaaqay qeybo ka mid ah Somaliland, kuwaasoo kasoo horjeeda xukuumadda Biixi una dhashay beesha Garxajis ee hogaamisa xisbiyada mucaaridka. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool haddii aynu eegnana, madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka SSC Khaatumo ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa waxa uu kaga hadlay shir jaraa'id oo uu qabtay qaabkii uu u dhacay dagaalkii jimcihii dhex maray ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo, iyo sidoo kale tirada maxaabiista ay kala hareen ciidankii Somaliland ee laga soo saaray gobolkaasi. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa ka hadlay dhowr qodob oo quseeya xaaladda gobolka ee soo taagnayd tan iyo horaantii sanadkani 2023 iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu jebiyey ciidamada Somaliland, tallaabada xigta ee u qorshaysan inay qaadaan hadda kadib iyo maxaabiista ay kala hareen ciidanka Somaliland ee hadda gacanta ugu jira SSC. Firdhiye waxa uu sheegay inay ciidamada Somaliland ka qabteen 218 maxbuus oo aan wax dhaawac ah qabin iyo 42 maxbuus oo dhaawaca, taasoo tirada guud ee maxaabiista ka dhigaysa 260 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Waxaana intaa uu ku daray in ilaa iyo hadda maxaabiista ay ku jiraan saraakiil dembiilayaal dagaala, gacantana ay ku hayaan, islamarkaana lagu wareejiyey hay-adihii ay qusaysay arrintaasi. Waxa uu kaloo intaa ku daray in muddo dheer ay Muuse Biixi ka codsanayeen inuu qaato waddada wanaagsan, islamarkaana ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool, hase ahaatee ugu dambayntii ay kula hadleen luuqadda kaliya ee uu garanayay. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa: luuqadii uu yaqaanay ee uu rabay Muuse Biixi ayaan kula hadalnay 25-kii Agoosto, maleeshiyaadkii ka joogay gobolkana waxaynu marinay amaalkooda. Shacab ma aanan weerarin madaxweynaha SSC Khaatumo, mana aanan weerarin dad shacab ah oo aan waxba galabsan, ayuu sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay inay hubka dhigis ku sameeyeen ciidankii Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood, taasina ay tahay midda keentay in la qabto maxaabiistii ugu badnayd iyagoo aan wax dhibaataa qabin. Hubka dhigista ay ku sameeyeen ciidanka Somaliland ee joogay saldhigyada duleedka Laascaanood Ayuu tilmaamay inay maslaxad u ahayd Geeska Afrika iyo bulshada gobolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Ciidamada SSC Khaatumo ayuuna kaga mahad celiyey tallaabadaasi ay sameeyeen, islamarkaana maxaabiis ahaanta ugu qabteen iyagoo aan dilin ciidamada. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee SSC Khaatumo ayaa ku sifeeyey dagaalkii dhacay Jimcihii mid taariikhda galay oo laga sheekayn doono, wuxuuna tilmaamay in lasoo afjaray tacadigii Somaliland ay ku haysay 16kii sane ee lasoo dhaafay deegaanada SSC Khaatumo. Firdhiya waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo Sabtidii ka hadlay magaalada Hargeysa, sheegayna inay u aargudi doonaan askartii kaga dhimatay gobolka Sool. Muuse Biixi weli waxaa muuqata inuu colaad u ooman yahay, laakiin waxaan leenahay ciidankii iyo dadkii casharka kuu dhigay waa diyaar, laakiin marnaba annaga shacab duulaan kuma nihin, ayuu intaa ku daray hadalkiisa. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya gobolka ayaa waxay sheegayaan in miyiga magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, gaar ahaana jihada ama dhammaadka dhulka Dhoodiga, in taliyihii qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland Jenaraal Mahad Cambaashe oo wataha 10 baabuur oo kuwa dagaalka uu ku sugan yahay duleedka magaalada Xingalool, markii uu ka firxaday dagaalkii ciidanka Somaliland lagu jabiyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Mahad Cambaashe oo dhalasho ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante, laakiin ka mid ahaa saraakiisha milatariga Somaliland ee joogay gobolka Sool, ayaana la tilmaamay inuu fariin codsiyah u diray waxgaradka beesha Warsangeli, isagoo ka dalbaday in ay xal u keenaan, maadaama uusan isku aamini karin wakhtigani labada dhinacba, oo uu la jeedo dhanka SSC Khaatumo oo gobolkaasi ka soo saartay ciidamada Somaliland iyo dhanka Somalilantii uu ka tirsanaa. Jahwareer xooggan ayaa qabsaday sida muuqataha ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool, kadib markii isgaarsiintooda la dhex galay, taasoo keentay in ciidamadu ay aada u damaadaan lagana qabto maxaabiis fara badan. Waxaa sidoo kale jirta in Sabtida gelinkii dambe dadka reer miyiga ahi ay qabteen ku dhowaad 15 askari oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland, kuwaasoo gaajo iyo haraad ugu dhiban gaaray dhulka miyiga ah, waxayna ka tirsanaayeen askartii joogtay duleedka magaalada Laascaanood ee weerarka lagu qaaday aroornimadii Jimcada. Geesta kalena, ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa lasoo sheegayaa in ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo ka baxay deegaanka Og. Wararka ayaa sheegaya in ciidankani oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan in ay kasoo tallaabeen deegaanka Og oo ah halka ugu dambaysa ee hadda ay joogaan ciidamada Somaliland laguna geeyay dagaalkii Jimcaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Sabtidii shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa wacad ku maray in ciidamadiisu ay ka aargudan doonaan xoogaga SSC ee kasoo saaray magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Warka ciidamada Somaliland ee duulaanka ah ayaa gaaray magaalada Laascaanood, waxaana dhankooda ay sameynayaan abaabul xoogan si ay kaga hortagaan ciidamada Somaliland ee kusoo wajahan gobolka si ay dib ugula wareegaan fariisimihii laga saaray. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa cirka ee dowladda Maraykanka ayaa howlgal militari ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. War horudhac ah oo aynu ka helnay howlgalka ayaa waxa uu xaqiijinayaa in lagu dilay ilaa 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ku jiraan xubno horjoogayaal sarsara. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu burburiyey shabakad qorsheynaysay dhagar lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war ay tabisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, waxaana kooxdani ay ku jirtaa waayaheedii ugu adkaa xilligani. Howlgalka lagu dilay xubnahani ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku soo aaday iyadoo dagaal xooggan uu ka dhacay deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, balse ay dib usoo weerareen.
Kooxda oo weerarkaasi kusoo qaaday ciidanka deganaa Caws Weyne ayaa khasaaro badan lagu gaarsiiyey, halka ciidamada qarankana uu soo gaaray dhankooda khasaare xoogan. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay deegaanka Caws Weyne, waxaana ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab oo lagu jebiyey dagaalada ka socda dalka, gaar ahaana Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa haddana waxay wadaan weeraro ka dhana ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaana sheegaya in hadda uu weli soconayo baacsiga xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan weli deegaanadaasi. Maleeshiyada Al-Shabaab oo muddo dheer ka arriminaysay magaalada faca weyn ee Ceelbuur ayaa xoogoodii magaalada uga baxay dhanka galbeed, halkaasoo Jimcihii ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka. Ceelbuur waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee Shabaabku ku lahaayeen bartamaha dalka, waana magaaladii ugu muhiimsanayd ee ay xilligani ka haysteen deegaanada Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in Shabaabka laga saaray Ceelbuur ay gaareen dhulka u dhexeeya Ceelbuur iyo Galhareeri, Ceeldheer ilaa Xaradheere. Dhulkani ayaa lagu sheegay dhul ballaaran oo geedo iyo bacaad badan leh, waana dhul sida la sheegay ku habboon dhuumaalaysiga, taas oo ay u aadeen Al-Shabaabka. Bacaadka badan iyo buuraha yaryar ee halkaasi ku yaala ayaa la sheegay in Shabaabka ay u sahlayso in intii muddo ahba ay hakiyaan gulufka baaxadda leh ee ciidamada, sidoo kalena ay kaga dhuuman karaan duqeymaha dhinaca cirka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow, ayaa ku hanjabay inaanan Shabaabka looga hari doonin goob kastoo ay u baxsadaan. Dadka ka faallooda arrimaha milatariga waxay sheegayaan in Shabaabku ay sanadkani wajahayaan kiisii ugu adkaa muddadii ay ka dagaalamayeen gudaha waddanka Soomaaliya. La wareegitaanka Ceelbuur ayaana u muuqatay soo gabangabaynta wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada ayay tahay in sidoo kale ay maleeshiyadaasi ka saaraan daanta galbeed ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa tahay, shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa si rasmiya kaga soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kaasoo looga hadlayo arrimo xasaasiya. Shirkani ayaa waxaa guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 toddobaada ku sugan caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa shirka ka qeybgalaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marti loo yahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkani waxaa ka maqan weli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sababo la xiriidha khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay labada dhinac. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, waxaa shirkani looga hadlayaa amniga, dagaalka Shabaab iyo xasilinta deegaanadii ugu dambeeyay ee la xoreeyey. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shirkani kaga arrinsanaya xaaladda amni ee dalka, dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta waddanka, xasilinta deegaanada laga saaray khawaarijta iyo gaarsiinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, dowladda Faransiiska ayaa laga cabsi qabaa inay howlgal milatari ka fuliso dalka Niger, kadib markii milatariga qabsaday dalkaasi ay ku amreen saacado kooban inuu kaga baxo safiirka Faransiiska ee dalkaasi joogay. Milatariga Niger ayaa u hanjabay safiirka Faransiiska Sylvain Itté haddii uu si deg deg ah uga bixi waayo dalka. Isagoo la hadlaya safiirka ayuu yidhi afhayeen u hadlay golaha milatariga ee la wareegay dalkaasi: "Yuu ismooday marka uu diidayo inuu ka baxo dalkeenna?" Waxa uu intaa ku daray: "Dadkeennu waa inay u diyaargaroobaan inaysan seexan maalmaha soo socda." Golaha milatariga Niger ayaa u qabtay safiirka Faransiiska 48 saacadood inuu uga baxo dalka, taasoo sii kordhinaysa xiisadda u dhaxaysa Madaxda militariga iyo dowladda Faransiiska. Mas-uuliyiinta Niger ayaa go'aansaday inay ka laabtaan ansixinta aqoonsiga danjiraha Faransiiska kadib markii uu iska diiday martiqaad ay u fidiyeen si ay ula kulmaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabaday.